Ma hooyada kaligeedaa sameyn karto dugaalkaas ama laabgelinta, mise familka dhanaa ka qayb qaadan karo?
Marka waxaa badan dhimashada marka la dhaho ilmaha banaanka, sababtoo ah waxay ku dhashtaan badanaa xaafadihii.
Challenge-ga jira wuxuu yahay ilmihii haddii lasoo qaada xataa waxaa laga yaabaa in bajaaj lasoo saaro, in gaari caadiya lasoo saaro hadduu rabo AC-ga u daaran yahay.
Laabgelinta wax cajiiba badan waaye hooyada hadday sameyso. Marka hooyada ay fahamtana inay deysaa adag.
Aabbayaal waxaa jira xabadkooda duf leedahay, sooma tin leedahay, xaad leedahay, kuwaasoo kale maxaa lagu sameynaya?
Markastoo marka team isku yimaadaan ay qaadqaadida badato oo ilmihii shushumiskiisii iyo banaan oo bixiskii uu batane, infectionkii iyo wixii aan ka cararaynay way soo baxayaan.
Mar walba horta aabbo socdo, hooyo cunug xanuunsan aabbo inuu la socdo ma aqaan, sababtoo ah way yar tahay.
Su-aalaha soo noqda waxaa waa hooyada ku dhahayso caanaha iguma filno, ma hayo kale.
Waxa ugu muhiimsan oo laabgelintaas, waxa ugu muhiimsan oo ilmuhu ay jir ahaan ku korayaan waaye.
Caanaha marka laga hadlayo, daawada ugu muhiimsan oo maxaa la ilmaha dhiciska la siiyo waaye.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daryeel Podcast ee Dawan TV aan ku falanqeyno caafimaadka. Maanta waxaan kaga hadli doonaa ilmaha ku dhashay iyagoo aan bilaa dhammaystiran ama la dhahay dhaciska. Maxaa keenay inay ku dhashaan iyagoo bila dhammaystiran iyo daryeelkay u baahan yihiin? Waxaa marti noogu ah stuudiyaheena Dr. Fartuun Cabdulaahi Xasan Orey oo ah agaasimaha caafimaadka ama medical director isbitaalka Sumayd, xogeyaha guud ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ahna dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada caruurta, iyo Dr. Maxamed Ibrahim Salaad oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada caruurta kana howlgala isbitaal Banaadir, ahna madaxa qeybta daryeelka dhalaanka ku dhashay iyagoo bila dhammaystiran. Marka su-aasheeda koowaad waxaan weydiinaya Dr. Fartuun, maxaa keenay prematurity? Maxaa ku qeexi karnaa? Haddii aad noo sheegi kartid taqriiban imisa ay tahay prematurity ama ilmaha aanan ku dhashay iyagoo bila dhammaystiran?
Waa mahadsantahay, Doctor Ubax. Marka laga hadlayo ilmaha dhiciska ama ayagoon bilo dhameysan dhasho, waxaa lagu qiyaasaa 10% ilaa 20% cilmiyada kala duwan, cilmi baarisyada kala duwan siday sheegeen. Waxyaabaha keeni kara marka la fiiriyo way kala duwan yihiin. Waxay noqon karaan cilad hooyada dhinaceeda ka socoto, mid ibida ilmuhu ay ku abuurmayeen, ama ilmaha laftirkooda inay dhinacooda cilad ka imaato. Hooyada waxyaabaha u keeni kara waxaa kamid ah haddii hooyada dhiig karka uurka uu ku dhaco, haddii sokorta uurka ay ku dhacdo, infectionada qaar hadday hooyada ku dhacaan oo kale, ibidoo kale haddii ay meel qaldan ku abuuranto, haddii iyada dhaawac uu soo gaaro kale, iyadana way keeni kartaa. Ilmaha dhinacoodana waxaa keeni kara haddii ay ilmahu xanuunada qaar ama wadnaha ka jiranaadaan ama xanuunada oo infectionada qaar oo hooyada caloosheeda gudbi karo kale haddii ay ku dhashaan ama ay uurka dhinaciisa uu kula dhaco, waxyaabahaas keeni karaa.
Okay, aad waa mahadsan tahay, Dr. Fartuun. Hadda waxaan weydiinaya Dr. Maxamed, maadaama uu ka shaqeeyo isbitaalka Banaadir ee isbitaalka hooyada dhalaanka ee dowladda leedahay. Maxamedow, sanadkii imisa caruur ayaa aragtaan oo ku dhashay iyagoo bilo dhammaystiran?
Aad aa mahadsan tahay. Markaa fiirino sanadka hadda lasoo dhaafayay 2025-ta, waxaa isbitaal ku dhalatay ilmo gaaraya 306 caruur ah oo ah ilmaha aan bilo dhameysanin ama dhiciska. Marka la fiiriyo sida hadda Dr. Fartuun ay sheegtana, waa 10% ku dhawaad waaye boqolkiiba marka loo fiiriyo ilmaha isbitaalka ku dhashtay oo bilo dhamaysteen.
Okay. Doctore, waxaan ognahay in ilmaha dhiciska ah ay yihiin sababta labaad ama dhahno koowaad, daraasaadka way kala duwan yihiin, ay ilmaha u dhintaan iyagoona aanan bilo dhammaystiran oo maba gaaraanbo 28. Ma noo sheegi kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee ilmahan wajahaan markay dhashaan iyo waqtigee dhihi karnaa waqtigaas ay ugu badan tahay dhimashadooda?
Dhimashada ilmahaas waxay u badan tahay maalmaha ugu horeeya ee noloshooda. Meelaha qaar waxay dhahaan 40 maalin ugu horeyso, 72da saac ugu horeyso, 24ka saac ugu horeysa ugu sii daran. Waxyaabaha keeni karana waa ay kala duwan yihiin. Qaar waxay noqon kartaa ilmihii uun jirkooda markii horeeto uusan sidii la rabay u dhamaystirmin, sameysankooda soo baxay darteed. Waxay u nugul yihiin inaysan iska celi karin qabowga banaanka.
Oo waxaa loo yaqaanaa hypothermia ama dhaxan oo kaleeto inay ilmuhu qabato, oo haddii aanan si fiican looga taxadarin ay dhimasho keeni karto. Waxaa kaleeto keeni kara in sokortoodu ay hoos u dhacdo, maadaama aysan si fiican waxna u qaadan karin, naasnuugidiina aysan sameyn karinin, jirkoodina uusan fat badan ama energy badan meel uu kasoo saarto aysan lahayn. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah sambabadooda, oo ah in aysan markii horeba sambabada dhamaystirmin oo aysan si fiican u dhamaystirmin. Oo ilmahaas waxaa jiro wax loo yaqaano surfactant oo loogu talagalay sambabada markay neefsanayaan oo kaleeto inay inta kala furmaan, isku cishmaan, waa uu ku yaryahay. Marka waxaa ku dhaca xanuunada sambabada oo aad ugu badan. Iyo gadaal dambo haddii ay ilmuhu soo gaaraan maalmaha saddexda iyo kaleeto iyagana, iyo weliba ilmaha aadka dhiciska u ah lagu arko in ay maskaxdoo kale dhiig oo uga furmo. Waxyaabahaasa waxyaabaha ugu badan oo keeni kara dhimashada.
Okay. Marka aan soo koobno, waxaan dhihi karnaa maadaama uu dhashay 9-ka bilood ka hor, xubnihiisa sanbabada kow diyaar uma aha inay banaanka ku neefsadaan. Maxaa la dhahaa, quuditaanka ku xigto, waxay u nugul yihiin infectionka. Doctor Maxamedow, maadaama isbitaalkeenu uu yahay aan ku dhaqanna isbitaalka dowladda leedahay oo laga qaadin lacag ah, haddana waxaa noo sheegtay 10% inay yihiin caruur aana bilo dhammaystiran. Haddii aad isku soo dardartid ilmaha banaanka nigaga imaado, sanadkii imise caruura aragtaan? Waqtigeena ay ugu badan yihiin, waqtigay ilmahaas ay dhintaan, iyo haddaan noo sheegi kara sababaha.
Markaa fiirino ilmaha oo isbitaalka banaanka uga imaaday iyo kuwa gudaha, waxaa aad u badan mar walba isbitaalka ilmaha banaanka ka imaada. Sababta wax kale maahan, waxaa waaye isbitaalka waa national referral hospital waaye. Meelaha ay ka imaadaan waxaa waaye meelihii, maxaa la dhahaa, primary health care ama xaafadihii ka imaanayaan, MCH ka waxay kaaga imaanayaan oo kale isbitaalada. Marka la fiiriyo nambarka isbitaalka ilmaha ku dhashtay iyo nambarka oo premature, ilmaha bilo dhammaystiran oo banaanka ka imaada, waxaa badan ilmaha banaanka. Saas waxaa keenayso 70% camal waxay ka imaadaan banaanka ka imaadaan.
Marka tobankiiba saddex waa kuwa isbitaal ku dhasho, toddoba kalena banaanka ka
banaanka ka imaadaan, banaanka ka imaadaan.
Dhimashadooda hadda waxaa noo sheegtay 300 inay isbitaal ku dhashaan oo ilmo oo ilaan dhammaystirnayn iyo kuwa banaanka. Horta haddaan isba bardhigno, yaa khatar ugu jiro inay dhimashada ugu nugul? Ma ku isbitaal ku dhashaa mise kuwa banaanka nilaga keeno?
Markaa fiirino dhimashada, waxaa ku badan ilmaha banaanka ka imaado. Ilmaha gudaha ku dhasho, isbitaalka ku dhasho, waxay heli karaan chance oo hooyada macnaha, maxaa la dhahaa, naqaska ku imaan lahaay oo kale markay ilmaha dhashtaan oo kale chance lagu yareyn karo, sida hooyada haddii la siiyo antenatal corticosteroids la siiyo, sida waxay keeni karaan ilmahaas inay yaraado. Marka waxaa badan dhimashada marka la dhaho ilmaha banaanka, sababtoo ah waxay ku dhashtaan badanaa xaafadihii, waxay ku dhashtaan antenatal care ayagoo sameynin oo hooyada laborka inta isbitaalka. Waxaa laga yaabaa inta isbitaalka soo socoto hooyada inay dhasho, bajaaj ku dhex dhasho ama kusoo dhasho guriga iyadoo aanan wax xanuun ah dareemin. Marka waxaa badan dhimashada marka la dhaho ilmahaasaa badan. Kuwaana waxay ku yaraanayaan waxaa waaye waxay helaan, waxaa isticmaalnaa inaan siino midka chance hayo, inaan siino corticosteroidska hooyada, antenatal corticosteroids.
Doctor Fortune, Maxamed Khadar hadda wuxuu noo sheegay in ilmaha ku dhasho isbitaalka ay kaga fursad fiican yihiin ilmaha banaanka laga keeno. Adigana banaanka waa kasoo shaqeysa, anigana banaanka waa kasoo shaqeeyay. Bal nooga hadal sababahaneeti, maxaa keena sababahan inay ku kala duwanaayeen ilmahaneeti?
Horta marka laga hadlayo haddii ay banaanka ku dhashaan oo guri ay ku dhashaan oo kale, ilmuhu markay dhashaan haddii aysan si fiican u neefsanin, waxay u baahan yihiin in dhaqsi wax loo qabto, oxygenkii iyo daryeelkii u baahnayeen inay hore ka helaan. Waxyaabaha kaloo saameyn kara waxaa waaye sida isbitaalka lagu gaarsiinayo kaleeto. Marka la wadaayo ilmo dhicis ku dhashay, sida hadday hore usoo sheegnana laga cabsanayo inay qabowga uu aad u saameeyo, waxaa jirto qalab lagu qaado oo loogu talagalay, boorso camal waaye, bahal waxa ku jirto kulul. Wadamada aan awoodin inay ambalaastooda incubator ama mashiinka weyn oo dhalada ah Ambalaasta ay ugu dhegan tahay, waxyaabaha ugu fudud ay sameeyaan waxaa waaye bahashaas in lagu daboolo ilaa meeshii oo ugu dhow caafimaad la gaarsiiyo. Taasna hadda anaga ma haysano. Marka challenge-ga jira wuxuu yahay, ilmihii haddii lasoo qaada xataa waxaa laga yaabaa in bajaaj lasoo saaro, in gaari caadiya lasoo saaro hadduu rabo AC-ga u daaran yahay, jam inay soo galaan jidadkii hadday rabaan xirnaanayo, ambalaastii hadday soo qaadayso qaabkii saxda ahayd oo ilmihii in qabowgii laga ilaaliyo. Ambalaasyadeena qaar oxygen male, oxygenka haday leeyihiin midkii ayaga ku filnaayay u baahnaayeen malahon, oo intaas ay jidku kusoo jiraan oo dhan caqabado weyn oo dhimashadooda horseedi kara ayay la kulmi karaan.
Okay, hadda waxaan ognahay caafimaadka ama adeeg caafimaadka waxay ku badan yihiin magaalooyinka, miyiga iyo tuulada way ka dhadheer yihiin. Incubatorna hadda isbitaalada way soo badanayaan, khaasatan magaalada Muqdisho. Kalina maaha inuu incubator wax xalinayo, waa inuu joogaa qof dhakhtar ah. Marka waxaan ognahay haddii aan kala saarno ilmaha oo u baahan in neefsasho ama mashiin, ama Fartuna oo noo sheegayso ilmaha idinka labada hospitaal waa laba isbitaal oo kala duwan ah. Isbitaal Banaadir ilaa iyo hadda ma sameeyo in ilmaha la siiyo naqaska markuu ku xirmo tubo afka loo geliyo ama dhahno ventilation ma sameeyo, CPAPna ma sameeyo, laakiin idinka waa sameysaan isbitaalada gaarka loo leeyahay. Marka ilmaha baayaha gaarkaas leh oo aan isbitaalada oo sida Banaadir oo kale iyo aanan xamili karin, maxaa siisaanoo gaara iyaga haysanin idinka?
Waxyaabaha hadda aan sameyno waxaa kamid ah CPAP oo kaleeto. Ilmaha waxyaabahay u baahan yihiin surfactant oo kale kamid ah, oo ilmaha aan kasoo hadlaynay ah in ay ka caawiyaan in sambabadii iyo neefsigii ilmaha, taasoo kaleeto waan sameynaa. Haddii ay ilmuhu naqas ku dhego, CPAP-ka markii lagu xiro uusan sidii loogu talagalay usii neefsanin, inaan intubation u sameyno, mashiinkii ventilatorkii lagu xiro, iyadana taas waa sameynaa markaan ka hadlayno neeftooda sidii loo caawin lahay.
Doctor, CPAP-ka ma noo sharxi kartaa muxuu yahay si u fahmaan hooyooyinka, iyo ventilation markay ka hadlay maxay ku?
CPAP-ka iyo ventilatorka waxay kamid yihiin noocyada oxygenka lagu gudbiyo. Oxygenka caadiga oo badanaa ay Soomaalideena yaqaanaan waxaa waaye midka sanka lagu xiraayo ama midka oo la kor saarayo maskiga ah. Labadan way ka duwan yihiin, way kasii sareeyaan. CPAP-ko kale shaqada uu qabto waxay tahay sambabada in aysan isku ceshoomin. Waxaan ka hadlayna waxaa ilmihii dhiciska ahay sambabadooda maadaama uusan qoyaan ku filan lahayn, uusan si fiican u dhamaystirmin samaysankoodii, marka ilmuhu neefsanayaan inay isku dhagaan oo sifii loogu talagalay oo kala furmi waayaan. CPAP-ku marka wuxuu leeyahay, wuu kala duwan yahay qaabka uu samaysan yahay, laakiin sankaa looga xiraa asagana iyo wuxuu leeyahay koofiyado lagu xiraayo. Wuu ka badan yahay oxygenka uu siinayo oxygenada kale, iyo sidoo kale qoyaanna wuu leeyahay oo loogu talagalay inuusan oxygen qalalan bixin. Wuxuu kaloo qabtaa sambabadii inay kala furmaan oo kaleeto uu ka caawiya oosan aysan isku dhegin. Kaas waa marka ilmuhu ay dhiciska yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu bilaabo, haddii uu feeriqaad badan leeyahay, oxygenkiisa uu yaryahay ama naqaska uu ku dhegan yahay. Haddii kaas marka uu anfici waayo oo intii intaas loo sameeyey weli naqaskii uu leeyahay, feeriqaad badan uu leeyahay ama oxygenkiisii uu weli yaryahay, wuxuu u baahanahay in ventilatorkii lagu xiro. Ventilatorka marka waxa uu ka kooban yahay waxay tahay, waxaa la sameeya waxaa waaye in tubo laga geliyo ilmihii dhuunta oo mishiin lagu xiro. Mishiinkaas marka oxygenka waa cabira loo geynaa, asagaa marka ka shaqeynayo sambabada intay ka shaqeynayaan, inta mare ay sambabada kala furmayaan, xirmayaan, inta oxygen loogu talagalay oo ilmahaas jirkooda gaarayo, mishiinkaasaa hagaayo oo lagula xiraa. Marka saasay u shaqeeyaan.
Adaa mahadsan tahay, doctore. Waxaa kaloo jiro aan ognahay ilmahan ay u nugul yihiin dhiig yari ah iyo xataa waxyaabaha dhiig xinjirowga iyo waxaasoo kale ay u nugul yihiin. Marka haddii aa fiirisay, aa isku bardhigtay ilmaha oo bil dhammaystiran ku dhashay ilmahaneeti, nooga hadal dhiig yaridaaseeti.
Marka laga hadlayo dhiig yarida, waxaa jirta dhiig yari si guud ilmaha ku dhacdo oo ilmaha bilo dhamaystay iyo ilmaha bilo dhamaystan, ilmaha bilo dhamaystay ku dhacdo. Laakiin ayaga waxay gaar u leeyihiin dhiig yari oo ay keenayso inay, maxaa la dhahaa, ayaga ay bilo dhamaysanin, ay dhicis yihiin aa jirta. Marka laga hadlayana waxyaabo badan oo keeni karaa jirto oo ay kamid tahay, maxaa la dhahaa, Waxyaabihii caawinaya cunuga inuu dhiig sameysto inay aad u shaqeyneynin, xubnihiisa jirka ugu muhiimsan oo kale, marka walbo cunuga ma ay qaangaarsaneen. Marka waxaa badan markii la dhaho dhiig yarida ilmaha oo ku imaado dhiciska ah. Waxaa kaloo dhici karto ayaga maadaama marka hore risk ku jiraan ama khatar ugu jiraan inay dhiig yari ku dhacdo, haddana markay dhalanayaan oo kale in xundhurti si dhaqso ah loo jaro. Waxaa lagu taliyaa mar walbo ilmaha markay dhicis yihiin aad ay ugu baahan yihiin, haddiina sabab jirin in aan xundhurti koo la jarin. Qof markaas ehel u ahna oo uu fahmi karo faa'iidadaas cunuga ugu jirtana oo ay helaan. Marka waxyaabo badan oo keeni karaa kamid ah aa jiraan, laakiin waxa ugu weyn waxaa waaye inay ayaga dhicis yihiin, saasay maxay u noqdaan dhiig yari u noqdaan.
Waxaan ognahay in bulshadeena ay ku badan yahay diiditaanka dhiigga lagu shubo. Marka ilmihii waaweynaa soo aragnay, dadka waaweynaa soo aragnay. Bal ka waran hooyooyinka, haddaa nooga sheegid, ma la kulanto hooyooyin kuu diideen cunugaas dhiciska aad dhiig ku shubtid?
Qof weyn iyo qof yarba markii la dhaho, anaga Soomaali ahaan dhiigga ma ogolin. Qofkana wuxuu doorbidaa dhiigga inuu waxyaa macnaha xukun la saaray oo macnaha qofka wax shay aad u xun ay ka aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaa wax kasto waxay ku dhahayaan, hooyada waxay ku leedahay wax nafaqo kale ama wax kale hala siiyo. Markay laakiin ilmaha dhicis yihiin ama ilma newborn yihiin, haddii dhiig yari imaado, sababtana ay tahay sabab maxaa la dhahaa u baahan in la xaliyo, waddo kale oo looga warwareego ma jirto. Waa jiraan dad diido, bukaankan xaq u leeyahay inuu daaweynta maxaa la dhahaa oo go'aanka qeyb ka yeeshto. Laakiin waxaan isku daynaa inaan ku qancino, aan u sharaxno, badanaan way qaataan, laakiin aad ay u adag tahay inaad ku qancisid qof weliba cunug yar oo dhicisa miisaankiisa u yar in dhiig lagu shubayo. Laakiin waxaa yar waxay ku xiran tahay inta lagu shubayo. Qof weyn inta lagu shubayo iyo cunug yar oo 1 sano jiro inta lagu shubayo way kala duwan tahay. In yar oo u qalantaa lagu shubaa. Marka saas u fahamsiinana way nala qaataan, laakiin dad diida way jiraan.
Okay, mid kale u imaaneynaa oo labadiina su-aasha waa idin weydiineynaa. Maadaama caanaha hooyada uu qeyb weyn ka qaato badbaadada ilmahaneeti iyo daryeelkooda, ilmihiina isbitaal ay ku jiraan badankood, hooyooyinkana banaanka loo diraa. Marka isbitaalka Banaadir se u xalisan arrintaasiti, maxaa sameysaan oo u fududay hooyooyinkan inay ama ilmahan inay mar walba helaan caanaha hooyadooda?
Caanaha marka laga hadlayo, daawada ugu muhiimsan oo maxaa la ilmaha dhiciska la siiyo waaye. Markii caana laga hadlayana waxaa leenahay isbitaalka hadda sanadka ugu dambeeyay waxaa la hirgeliyay qeyb KMC oo hooyooyinka ilmaha laabta ku geliyaan, iyo qol kale oo hooyooyinka haddii naaska loo baahdo la seexiyo cunug biltaar. Hadduu cunuga bilo dhiman yahay, waxaa sameynaa hooyada inaan seexsano, maxaa la dhahaa, inay noo joogto. Laakiin caqabado badan waxaa jira, hooyada marmarka qaarkood ma joogi karto. Waxaa isticmaalnaa oo kale markaas inay soo listo, maxaa la dhahaa, markaas talaajada loo geliyay. Laakiin badanaa waxaa isticmaalnaa, maadaama cunuga markuu mar walbo uu caano qaadan karo, mar walbo caano qaadan karo, mar walbo xaaladiisa ay soo fiicnaato waaye. Mar walbo xaaladiisa ay soo roonaatana waxaa bilaabnaa intermittent KMC, laabgelin oo aanan saacadaheeda ay kooban yihiin oo qaybta dhexdeeda lagu sameeyo. Marka hooyada waa seexinaa, saasaana caanaha ugu helnaa.
Isbitaalada privateka aan imaano, sidee u xalisa arrintaas, maadaama hooyadiina ay ilmihii incubatorka uga dhalada uga tagayso? Marka waxaa rabay maxaa oo xal aad idinkana raadayseen ama haysaan?
Horta laba u kala saarnaa. Ilmaha hadday aad u xanuunsan yihiin uu ama CPAP-kii ama ventilatorkii iyo mashiinadii ay ku xiran yihiin, uusan ilmihii banaanka u bixi karin, markaas waxaa sameynaa naaska hooyada soo lisaa la dhahaa, kadib firinjeerka loo geliyaa, markastoo la siinaayo waa loo qandeeyaa caanahooda naaska. Taas waa mida koowaad. Markuu ilmuhu soo roonaado, haddii uu roon yahay oo KMC loo bilaabi karo, waxaan sameynaa marka koowaad intuusan banaanka u bixinin, uu xanuunsan yahay, uusan NICU da banaanka uga bixi karin, hooyadan keenaa, hooyadan laabta geliso.
Oo naaskane inuu nuugi karo testingka markasta lagu sameeyaa. Kadibna iyadoo la joogto lisidii iyo waxaas markaasaa laga caawiyaa iyada laftirkeeda. KMC-ga ama in hooyada ay laabta gelisana waqtigaasaa baristeeda lagu bilaabaa. Haddii ilmuhu ay soo roonaadaan, isbitaalada privateka markaan ka hadlayo, Sumeydan ka hadlaa, waxaan sameynaa hooyada sariiraan siinaa, laakiin sariirtaas lacag lagama qaado, si free u joogay. Ilmahane markaas waa loo geynaa haddii ay intermittent tahay oo joogto aysan ahayn. Haddii ilmihii uu ka wada maarmane, ilaa oo laga fasaxayo ilmahaas, hooyadaas ilmaha loo geynaa haddii qolkaas laga soo saaro. Sidoo kale waxaan leenahay qol yar oo kuraasi u yaalaan, loo design gareeyay KMC-ga ama ilmaha hooyadaas qaabka laabta geliso, oo kuraas xoogaa waasic ah, meel lugaha la saarta leh, suuf suufna leh, oo hooyada ay ku jiifan karta, ilmaha ay laabta gelin karto.
Marka ma leedihiin space ama meel loogu hooyada ay ku lisi karto naaskeeda? Isbitaalka mashiinkii ma yaalaa oo corner adiga meel gooni ah ay hooyadaas caanahaas ka lisi karto, u dhigi karto ilmaheeda gurigeeda markay aadayso, ay uga tagto soo caanahaas u cabo?
Qolkaasaa ugu design gareysan, mashiinkiina wuu u yaalaa, walow hooyooyinka badankood ay iyaga privately mashiinkooda usoo gataan, ay isticmaalaan, gurigan ay u qaataan. Laakiin qolka waxaa u yaalo miis, kuraas iyo mashiinki. Qolka neonate-kana fridge-ki waxa uu jiro kadalkii hadhow lagu qandici lahaa.
Waxaa keenayso dhowr hooyooyinka markay guriga ku aadaan ama ilmuhu saas uga dheer yihiin, aynan mar walba naaska ku dhejinaynin, waxaa dhacda inuu ka guro, waana khasaarada ugu weyn ee ilmahaaseti ay ku dhaceyso oo caanaha. Marka hooyooyinka ma jiraa meel aa ku wacyigelisaan oo loogu sheego ahmiyadda naasnuujinta leedahay? Waxaa ka bilaabnaa Banaadir. Ma lihiin meel hooyo saas camal aho lagu wacyigeliyo soonu caanahaas ugu guurin in mar walba listo? Ma jirtaa program saas wacyigelin noocaas ah isbitaalkiina?
Waa loo sameeyaa. Qof oo u assign gareysana jiro oo hooyooyinka naas nuujinta iyo, maxaa la dhahaa, faa'iidaday leedahay u sharxa iyo waxyaabo kale oo keeni karo marmarka qaarkood haddii cunugii naaska uu soo nuugi waayo kale, fiiriya inay hooyadii xoogaa ciladii, nipple inverted haduu yahay, haduu wax kale yahay, hadduu attachmentigii ka qaldan yahay. Meel yar oo waxaa lagu sameeyaa jirto oo maxaa lagu wacyigeliyo way leedahay.
La talin aa u sameysaa hooyada.
La talin,
Fartuun?
Anaga badanaa waxaan sameynaa hooyada qeybta neonate-ka inta ay joogto, nursingka neonate-ka joogo ama dhakhtarka neonate-ka markaas joogo, hooyada markii loo bilaabayo inay ilmaha intuu imaato kangarooga bilawgiisaba, markaasaa loola bilaabaa trainingka oo qaabkii u nuujinaysa la fiirinaa, qaabkii kangarooga u siinayso, hadday caanaheeda badan yihiin inaysan halkan ku ekaanin, markasta naaska markay siiso naaska kale ay listo si caanihii ay si joogto ah ay uga yimaadaan. Ma ahan in inta station la geeyo lala fariisto loo counseling loo sameeyo, laakiin bukaankii markaas hooyada markay imaato aasi personally markasta counseling loogu sameeya oo patient kasta goonidiisa loogu sameeyaa.
Aan usoo noqono, maadaama dhahna caafimaadka ama adeega caafimaadka waxay ku badan yihiin magaalooyinka. Waxaan 1970-yadii meelahaas ayaa dhakhtar wadanka Colombia joogo, South America, ayaa wuxuu arkay in isbitaalka ilmo badan waxaa dhalinaya dhicisaa la dhahay. Isbitaalka incubator badan ma oolin oo dabooli kara baahidaas. Marka iyo infection badan oo caabuq badan ilmihii ay u dhimanayeen. Markaas wuxuu la imaaday wax la dhahayo kangaroo mother care, oo ah in hooyada ilmaha laabteeda loo geliyo. Marka wuxuu arkay dhakhtarkaaseeti in ay ilmihii aad ugu maxaa la dhahaa, ay ka maarmeen dhaladaaseti, mar walba muhiim aynan ahayn dhalada. Marka maadaama aan ku noolnahay wadan caafimaadkiisa laga helo kaliya magaalooyinka, badankoodna lacag ay tahay, aynan awoodin dadkeena inay iska bixiyaan maalin walba dhaladaas iyo oxygenka ah, halkan oo kangaroo mother care ma noo sharxi karaa, doctoresa, wuxuu yahay si ay ummadana u fahamto waxaan ka hadleyno?
Horta kangarooga magac ahaan wuxuu ka imaaday xayawaan oo kangaroo la dhaho, Australia uu ku badan yahay.
Xayawaankaas wuxuu Ilaahay u sameeyey meel oo jab camal ah oo xabadka korkiisa ugu yaalo oo qandi kiish ah, af Soomaali qandina waa la dhahaa, loo uu gashanayo ilmihiisa, naaska halkaas ku nuugayaan, halkaas oo ilmaha u joogayaan ilaa ay kasoo koraan. Marka kiishkaasaa laga keenay iyo meeshaas.
Doctor, aan ka dhex galo kangurugaas. Ilmaha waxay dhalaan iyagoo bilo dhammaystiran, waxay bilaha waxay ku dhammaystirtaan kiishka.
Iyagoo dhicis ah.
Ha, iyagoo dhicisa dhashaan. Kiishka markay hooyada gelinaysaa meeshaas uu ku koraya.
Si fiican, exactly. So marka muxuu yahay marka kangaruugan aan ka hadlayno? Waxaa waaye in hooyada ay ilmaheeda laabta geliso. Horta mid ugu muhiimsan kaas waaye. Laabtii sidee loo gelinaa? Hooyada oo mara wadanin oo xabadkeeda uu qaawan yahay, in ilmihii labada naas dhexdooda la geliyo oo madaxiisiina halkan la saaro, lugihiina laga laabo. Waxay u dhigmataa xambaarkii gadaal laga xambaarayay in horhore loosoo xambaaro macnaha. Laakiin markan hooyada inaysan maro wadan, ilmahana aysan maro wadanin, oo xafaayad bis ilmuhu uu xirnaanayo. Marka maxaa la sameynaa? Hadafka waxaa waaye hooyadii iyo cunugii jirkooda istaabteen, kadibna maro busta lagu daboolo, kabacdina maradii xambaarka ahayd in gadaal loogu xiro hooyadii oo saas loogu xiro. Waxa kaloo marka shardi ah lugahan inay qarsan yihiin, madaxana ay koofi u saaran tahay oo hooyadii ay meesha ilmaha ku dugaalayso, dugaalkaas oo ilmaha ku jiro.
Okay, marka faa'iidada noo sheeg, waxaan rabnaa. Dugaalkii waa dhahnay, waxaan dhahnay dugaalkaas muxuu u dhigmaa ama laabgelintaas iyadoo dhalada gelisoo kale.
Faa'iidadiisa.
Ha, bal noo sheeg faa'iidada.
Ilmuhu markay aysan oxygen iyo u baahneen, ay jir ahaan caafimaad qabaan, kangaruuga waxaa la dhahaa waxa ugu muhiimsan oo laabgelintaas waxa ugu muhiimsan oo ilmuhu ay jir ahaan ku korayaan waaye. Waxyaabay ka caawiyaan marka waxaa kamid ah kow in waxaa jiro marmarka qaar in ilmaha neeftu ay ku dhegto marka ay yaryihiin, waxaa la yirahdaa apnea of prematurity, oo keeni karta dhimashada qayb ka mid ah. Way ka hortagtaa. Waxay kaloo ka hortagee in ilmihii ay dhaxan ku dhacdo oo waxay u tahay meeshii dugaal, temperatureki oo ilaalinaya. Temperatureka marka markii la ilaaliyo, waxyaabo badan oo faa'iidahaas hoos galaya, in ilmihii difaac ay samaystaan oo infectionkii ay ka hortagaan, in jirkoodii koriimo fiican uu helo, hooyadii ilmihii inuu jaceylkii iyo xiriirkii ka dhexeeya uu hagaagsanaado, taasna ay keento in caanihii naaska ay hooyadii u bataan. Markastoo caanihii naaska bataane, ilmihii caafimaadkoodii, koriimadoodii, difaacoodii haddana uu sii badanaa. So marka basically waxaa la arkaa ilmaha loo sameeyo inay koriimadooda fiican tahay, infection iska difaacooda uu fiican yahay, caanaha naaska hooyada ay u fiicnaanayaan, ilmihii waqti hore ay ka baxayaan, xataa haddii ay meeshii dhaladii ku jiri jireen inay waqti hore ka maarmayaan marka loo barbar dhigo ilmaha aanan loo sameynin, laabta la gelinin.
Okay. Dugaalkaas, doctora, maadaama cunuga haddana naaska u dhow yahay, maanta wuu iska jiqaaya, sooma ma waqti badan oo Okay.
Exact. Naasudayntan waa u fiican tahay.
Ha, marka Doctor Maxamed Khadar aa weydiinana, iyada hooyada ka hadashay, ma hooyada kaligeedaa sameyn karto dugaalkaas ama laabgelinta mise familka dhanaa ka qayb qaadan karo?
KMC-ga ama laabgelinta markii laga hadlaayo, waxaa sameyn karo qof walba oo family kamid ah sameyn karo, oo markaas diyaar ah oo xilligii loo baahdo sameyn karo ayaa sameyn karo.
Aabaha?
Aabaha wuu sameyn karaa, hooyada way sameyn kartaa, ayeeyo haddii la heli karo way sameyn kartaa, habreer haddii la heli karo, eedo, any member of family haddii la helo way sameyn karaan.
Okay. Waxaan xasuustaa Yurub waxaa jiro, inkastoo Soomaalideena ay ku yar yihiin, aabbayaal waxaa jira xabadkooda duf leedahay, sooma tin leedahay, xaad leedahay. Kuwaasoo kale maxaa lagu sameynaya? Iyaga wuxuu dhihi karaa mogtaa ma celinayo, waxaa la rabaa aabbahana inuu hooyadii qayb ka qaato korin cunugiisa. Marka maxaa sameyseen, doctore, hadday dhacdo?
Markii la dhaho Soomaaliya, markii la dhaho mar walba horta aabbo socdo, hooyo cunug xanuunsan aabbo inuu la socdo ma aqaan sababtoo ah way yar tahay. Haddana mar walbo oo dhan cunug marka laga hadlaayona, qofka haddii hooyada xanuunsan tahayna, mar walba ma aqaan sababta wuxuu wataa qof dumar uu wataa. Marka jaanis aan aabbo ku helno ma arkin oo ugu sameyno, laakiin haddii ay dhici lahayd waa fiicnaan lahayd, haa.
Okay. Waa runta horta isbitaalada markay dumarka dhalaan dumar la daba
Haddii loo qaadayo xataa aabaha markii oo la qaadaa la dhaho cunuga hooyadiisa loo geeyo, may waxaa laga yaabaa inuu asaga oo qaaditaankaas ee waxay la noqoto wax oo culeys badan oo ama waa iga dhacaa ama mar walba marka cunug baa la qaadaa la dhaho ama la dhaho Qof dumar oo soo wadana marka sugoo ku dhihi. Marka sababta marka
Marka waa inaa wacyigelinta ku darnaa aabayaasha inay qayb ka
aabayaasha inay soo stage imaadaan.
Su-aasha waa kugu soo celinayna, ma laga xiiraa tinta mise waa loo dhaafaa?
Adaa lagu anaa igu soo celinaysiin aniga Yurub.
Haddii aaba chance lagu helo.
Doctore, ani markaan Yurub joogay waxaan arki jiray aabayaasha oo leh duftoo kale in laga xiiro haddii dhibayso ilmahoo kale in loo sameeyo, laakiin badanaaba way ag joogi jireen. Marka aabayaasha maxaa leedahay? Dad Maxamed Khadarow, adiga waxaa dhahday mar walba dumara aa daba socod. Marka ama waxaan weydiinanaa Fartuun. Fartuun, ada isbitaalkiina waa kan, waa isbitaalka oo danta guud eh, isbitaalka gaarka loo leeyahay isku si ma u aragtaan? Aabbaha qayb ma ka yihiin inay imaadaan ama inay la socdaan xaaladda ilmahan hadda bilo dhamaystirka aan ahayn?
Walaahi Soomaali lay wada daaweynuna, ama private-kii ha lagu daaweeye ama waa isku mid. Aabayaasha horta aaday u adag tahay. Waxa ugu roon ay sameeyaan waxaa waaye markay ugu dhowdahay inay ilmihii markay dhalada ku jiraan u yimaadaan, ay soo fiiriyaan, ay xaalad ahaan dhahaan suu yahay, dhakhtarka ay ka wareystaan. Laakiin markii ay imaato in la qabtay, in la taabto, markay dhammaystiran yihiin way ka baqaan. Markuu dhicis yahay marka ma kusii jirto. Marka haddii la rabo xataa hooyada iyo aabuhu inuu caawiyo, waa in aabaha laftirkiisa tababar loo sameeyaa oo la baraa qaabku ilmihii u hayn lahaa iyo waxyaabahaas. Taasaana waxaan isleeyahay availability ama joogitaanka aabaha markii caqabad tahay oo aan ognahay markii laga soo tago, haddana inaan hadaf badan ama xoog la saarin in aabihii la tababara, iyada laftirkeeda qeyb ay ka tahay.
Okay, Maxamed Khadarow, haddii aa wax nooga sheegi karto, waxaan ogaa isbitaalka Banaadir inuu bilaabay inuu sameeyo laabgelinta ama dugaalidda, say dhahday Dr. Fartuun, ilmaha aanan bilo dhammaystiran iyo ilmo kastoo ku culeys oo miisaan yar ku dhasho oo labo. Marka noo sheeg khibradiina, maxaa la taaban karaa nooga sheegi karta, nala wadaagi kartaa sheekooyin adiga hooyooyin badan oo isticmaaleen ama aad saas kula taliseen oo ilmahoodii ku aflaxeen?
Mar walba waxaa hooyada say kuu dhageysatay mar walbo iyo sa maxaa la tusaalooyinka aa siisa u qaadatay ku xiran tahay. Waxyaabaha oo la yaab kale way aad u badan yihiin. Marka KMC la joogo, wax aan suurtagal ahayn ama mararka qaarkood markii cunuga loo sameeyo KMC aa suurtagalaya, cunuga is leedahay kan goormuu kaa bixi doonaa kan, adiga laftirkaada aa isdhehaysid, waqti dheer aa ku fikiraysid. Laakiin markaa laabgelinta la sameeyo, adiga asaga inaa isdeysiina arkay oo maxaa la dhahaa juhdiga badan, shaqadii badan oo loo qaban jiray, asagana ay safe u tahay. Marka laga hadlaayo laabgelinta iyo maxaa la dhahaa iyo ICU incubator, incubatorka wax badanaa ku baxaayo, asaga in la helo adag. Asaga wixii uu kusii shaqeynayo, haddii tahay koronto, haddii wax kalasta tahay, way adag tahay, meel kastana ma laga heli karo. Marka la fiiriyo marka laabgelinta wax cajiiba badan waaye hooyada hadday sameyso. Marka hooyada ay fahamtana inay deysaa adag. Hal sheekaa rabaa inaan ka sheekeeyo. Waxaa jirtay ilma yar oo mataane ah, ilaa hadda hooyadii waa isbitaalka ku xiran tahay, waa imaadaa. Laba cunug oo mataane ahaayeen, isbitaal banaanka ka imaadeen. Miisaankooda 1.2, 1.3 ay ahaayeen.
Kiilo iyo saddex
1 kiilo iyo 300, 1 kiilo iyo 200 ay ahaayeen, laba cunug oo mataane ahaayeen. Isbitaal banaankiisa kusoo dhishteen, mudday isbitaalka jiifeen. Waxaa la baray hooyadii intermittent KMC ga, laabgelinta qaybtaa lagu baray. Kadib waxay samey jirtay KMC ga inay ku sameyso isbitaalka. Muddo kadib cunug waa la fasaxay, ilmihii waa miisaankooda xoogaa waa soo roonaaday, heer la fasixi karay gaareen, waa la fasaxay. Waxaa arkay muddo markay kasoo wareegtay ilmihii ay gaareen 4 kiilo, 3 kiilo. Hooyadii waxay ii sheegtay inay weli KMC ga wado, ilmihiina ay 3 kiilo yihiin.
Waraaxaysteen maas.
Ha, waxay ii sheegtay hooyadii qol gooniyaa lii sameeyey dhahday. Aabihiina uu aad u fahmay. Macnaha waxaa ka wadaa markii wixii qofkii faa'iidadiisa ee fahmi karto, cunugii oo miisaankiisa fiicnaan oo cunugii oo ICU u baahnayn, cunugii oo maanta soo qurxoonaana faa'iidada. Marka hooyadii waxaa arkay mar aa follow up sameynayo, waxay dhahday, waxay isaga sheekeysatay, weli waa wadaaye, maxaa la dhahaa, laabgelinta war kuwaan waxaa dhahay waa weynaadeen, banaankan haddaa dhigta xitaa ku baahan.
Waa weynaadeen ka
Wallahi waxay dhahday maalin kasta qolaa ku xiranahay, qol guriga qol gooniya ka leedahay, laabgelintiyaa sameeyaa.
Labadooda ma?
Labadooda way u sameysaa labadoodaba. Wiil iyo gabar waaye, way u sameysaa. Mar way gelisaa, way gelisaa. Waxaa dhahay marka ka jooji. Marka faa'iidada laabgelinta ay leedahay hooyada markay ogaato, macnaha waqtiga laga joojinaya xataa inay wax ku darto ee diyaar u noqonay. Markii laga hadlayo sida kale, waxaa jirtay cunug Beledweyne in laga keenaa jeclahay, hooyadiis meesha ku dhimatay. Waxaa ka keentay isbitaalka, ayeeyaa keentay. Ayeeyo cunuga isbitaal kale oo private oo soo maray, xoogaa iska qarashkii wixii la soo awoodi waaye. Ugu dambeyn waxaa lagu soo xiray isbitaal Banaadir, waa noola keenay. Kadib KMC ga waxaa samey jirtay ayeeyada samey jirtay.
Ayada alaabta gelin jirta cunuga.
Ayeeyada waxay samey jirtay laabgelinta samey jirtay. Ilaa iyo cunuga uu miisaanka loogu talagalay iyo kasii fiican noqdo, ayadaasaa heysay. Keliya waxay dhib ku qabtay caanihii bis. Marka markastana waxaa la sameeyaa sidii la heli karo ama familka qof haddii la heli karona in caanaha lagu qaado ama in markaas la sameeyo caanaha oo ilmaha oo dhiciska la sii jiray. Marka aaday qisooyinka u badan yihiin. Maxaa la dhahaa, haddaa aragtid adi naftirkaada oo shaqaale ah, marmarka qaarkood nurseska ama qofkii xoogaa hataa qaybta ku cusub kan wuxuu ku leeyahay maa loo bilaabo, wuu fiican yahay markuu ronaado, maa meesha laabgelinta ma loo wado. Marka laabgelinta shay waxaa waaye ilmaha markay dhicis yihiin aad muhiim u ah. Qofka fahamtaana oo sida aa soo sheegay hooyada mataanaha dhashay oo joogtee doono.
Aad waa mahadsantahay Maxamed, noola wadaagtay sheekooyinkan quruxda badan leh iyo faa'iidada leedahay laabgelinta iyo dugaasha say dhahday Dr. Fartuun. Waxaa Soomaalin waxaa ii sheegtay cunug 700 garaam ah oo ayadiis baadiyo ku korin jirtay isbitaalka keentay. Wax xasuustaa?
Aad aa xasuustaa.
Haa, ayadan qofna wax ma barin, baadiya joogtay, hooyadiis dhimatay umalaya cunugaas ay tahay markay laabta gelin.
Hooyadiis May, hooyadiis waxay ahayd, waxay qabtay, waxaa laga helay isbitaal kamid ah isbitaal Guuleeda umaleynaya, TB aa laga helay. Laakiin waxyaabaha aana la rumaysan karin aan ku aragnaa waxay ahayd cunug 600 oo garaam ahaa iyo wax yar, 18 days oo jiray, weligiis 18 maalmood oo jiray, weligiis dhalo ma la gelinin, weligiis dhakhtar ma asan arkin. Waxaa dhamaa adi buug in laga qoro waaye, maxaa samey jirtay? Buuga qalin intaa qaata waxaa dhahay, maxaa samey jirtay? Feedingka waxay sii jirtaa ka wareystay, dharka waxaa se u hayn jirtay, dadka inay tataawo jireen oo kale, waxyaabo badanaa ka wareystay. Wax walba waxay u saxan yihiin. Kabacdi maamada inay wax baratay oo dhakhtar ay tahay. Marka waxaa ku dhahay, maamo, ka waran markaa wax siinaysid? Markaas waxay dhahday, tore cunugaa marka wax la siinayo furkaana lagu siiyaa, wuxuu soo reebana waa la daadiyaa. Haye, haa, waxaa dhahay, ka waran, maxaa la dhahaa, qabowga iyo saa looga ilaaliyaa? Waxay dhahday, xoolaha ma aragtay subagooda cuniga aa loo mariyaa. Haa, soo iyada haynayso laabtay gashanaya, laakiin waxay xoolaha subagooda u marin jiray. Waxaa weydiiyey, horta waxay naga diiday anagoo dhakhaatiir cunug inaan fiirino. Aad ay u ilaashanaysay, halkaas ku wadatay. Markaas waxay leedahay, may, ma la taabto kan, maama aragno, waa miisaameynaa. Daaqadiyaa ka xirnay, waa ani dhakhtar kale isla joognaa, daaqadiyaa ka xirnay, waxaa ku qancinay in cunuga la miisaamo. Markaa miisaamno wuxuu ahaa 600 iyo xoogaa ay 700 oo wax dhiman u ahaa. Waa la yaabnay. Waxaa ku dhahnay, hadda hadduu intaan yahay, maama, markuu dhalanayo ka waran? Taleefon yaray wadatay, waxay dhahday, inta taleefonkan wafaca. Marka waa la yaabnay, waa dadka.
Ayadaas wax badan ay fahamsan.
Haa, laabgelinay sameynaysay, waxay sameynaysay inay ka ilaaliso taabashada badan, waxay sameynaysay qaabka feedingka ay u sameynaysa. Weligiis soodo looma gelin, waxba looma gelin, waxaase daboolkaas ku
Dhibic dhibicda siinaysa. Waxaa kusoo xusuusta hadda infectionka, caabuqa in ilmaha laga ilaaliyo. Waxaa ognahay Soomaalideena, markaa u sheegtid inaad dhahda ilmahan oo dhicis ah ama ilmaha hadda dhasheene maha in la tataabto, dadka inay arkaan.
Marka waxay ku leeyihin, see ugu celinaynaa? Bal doctor, waxaa rabaa inaad u sheegtid oo ugu celcelisid waalidiinta in ilmaha yaryar ama kuwa dhiciska ah inay u nugul yihiin caabuqa oo ay tahay in
Horta hadda ka horaa waxa ii yimid nuuna yariisa oo 10 iyo wax yar jiro maalmood. Marka infection ku dhacay, dhiigeeda infectionka aad u kacsanayo, cunugta qandhaa heysay. Markaan jiifinayna, marka waxaan ku dhahay, "Gabadhan dad badan maa dhex geyseen, dadka u dhiidhiibteen, ma la shushumiyey?" Wuxuu yidhi, "Guri irid banaana ee degantaa, qofkii sii maran waa soo mara, kii kalena waa sii mara. Ay dadkan qofkii kasii horbaxan waa sii shumiyaa, kan kalena waa sii shumiyaa, maanta dhan waa la wadaa," dhaa, dad bulsho ay ku dhex jirtaa. So marka markii ay ilmo dhashaan, Soomaalida dhaqankeeda booqashada aad noogu badan, umushaa lasoo booqdaa la dhahaa. Umusha marka lasoo booqdo, marka ilmahana waa ku jiraan. Qof kasta oo yimaada marka ilmaha wuu fiirinaa, wuu fiirinaa, wuu taabanaa, maryaha laga dhigaa, qof walba wuu qaadaa. Qaadidaas iyo dadkaas tirada badan ee kala duwan ee magaalkii ka imaanayo, infectionadoodii wato, waxay soo kordhinayaan jiro oo ilmihii, sababtoo ah ilmaha difaac ma lahan ay iskaga difaacaan infectionka banaanka ah. Meel nadiifa oo infection lahayn ay kasoo baxeen. Marka banaankii guriga ay ku jiraan hadday ku badbaadaan, alxamdulilah. Markii banaankii looga keeno, qof bas soo raacay, mid mooto soo raacay, mid uu xaafadii ama bakaaradii suuqii soo maro u yimaado, uu sii salaamo, sii shumiyo, dhibaato aad u weyn waaye. Waxyaabaha ugu badan ee ilmaha isbitaalada kusoo celiya, ilmaha umulaha ay u jiradaan, ay si guud kamid yihiin. Dhiciska markaa usoo laabano, isagoo awalba yaraay, difaaciisana uu aad u hooseeyey, libijibaari jirada ku noqonaya marka oo waxyaabaha dhimashada badin kara infectionka kamid ahaan dhahnay, infectionada soo laabana marka dhib badanay u keenay. Bulshada sidee looga celin karaa? Horta ani waxaan ku talin lahay, ilmahan ayaga caqli ma laho, ayaga lama booqanayo, in lasoo booqday in kalena ma ogo. Haddii qof lasoo booqana oo lasoo salaamayo, hooyada ha loo tago. Hooyadana qol kale ha u fariisato, qofkii yimaado qolkaas ha ku qaabisho. Wixii salaan iyo ducaa hooyada ha lagu koobo, ilmahana ha laga leexdo. Yaa lasoo salaamin, yaa lasoo fiirin. Markay weynaadaan, 3 bil iyo kadib ay noqdaan, salaantooda dhinacooda ha galaan.
Doctora, waxaan usoo noqono, maxaa la dhahaa, caanaha hooyada. Ilaahi subxaana watacaala wax cajiibuu ka dhigay, waana loo baahan yahay. Marka Doctor Maxamedna wuxuu ka hadlay dhibaatada bulshadeena haysato, dhaqaalaha xumaha haysto, dhaqaala yarida aan dhahnay, oo marka hooyadana caruur kala badan ay leedahay. Sideen ku ilaalin karnaa in hooyadaaseti ee caanahaas cunugeeda marnaba ayna seegin, ama ha ahaado inay listo oo isbitaalka keento, ama ha ahaado inay mar walbo naas nuujiso cunugeeda?
Si fiican. In horta laba waxaa lagu ilaalin karaa. Waxaa isleeyahay wacyigelinta wax ugu muhiimsan waaye. Shaqaalaha caafimaadka hadday u sharxaan muhiimadda ay caanuhu leeyihiin, loo sheegay familiga caanahan wax aan ahayn inuusan ilmahan u baahnayn. Oo marmarka qaar qaladaad ka dhaca waxaa waaye in masaasad inta loo soo gado, caano banaanka laga keeno. Hadda magaalada waxaa aad ugu jirta caanaha dhiciska. Caanaha dhiciska waxaa laga dhigay inay naaska ka fiican yihiin. Waana caqabada ugu weyn oona haysata caanaha sida guud. Haddii marka hooyada loo sharxo oo la yiraahdo naaska waxaa ahayn ilmahaaga lama siinaayo, mana u baahno, hooyadu way ku dhiiranay horta inay ay ku dadaasho psychologically ama niyad ahaan. Hooyadu hadday og tahay in wixii la rabo caanihii, way dadaalay bixine. Caqabado way jiri karaan oo gurigii iyo, laakiin marka aan fiirino ilmahan ka hadlayno, ilmo dhicisa waaye, caanahay u baahan yihiinbo marka la bilaabayo waa 2 cc ama 1 cc oo labadii saac mar la siinayo. 2 cc, 1 cc waxaa waaye halkii nambar oo masaasada ah oo la siiyey waaye 10 mar iyo ka badan macnaha. Marka hooyo kasta haddaysan jiro kale qabinin, markay inta fadhiisato 30 daqiiqo ama 15 daqiiqo intay meel fadhiisato ay naas listo, halkii naas hal nambar way ka helay. Waxay u baahan yihiin waxaa waaye in hooyooyinkii la dhiirigeliyo lana wacyigeliyo. Wax ugu muhiimsan horta taas waaye. Caanihiina oo naaskana lagama maarmaan ay yihiin, wax bedelana aysan jirinin. Ani waxaan isleeyahay intaas waxaan isleeyahay inay muhiim tahay.
Iyada inaan quudino oo garab istaagno.
Si fiican.
Taageero u baahan tahay.
Ee seexato.
Hooyada in lagu taageero inay naaska nuujiso.
Hooyada in la taageero. Aad iyo aad. In naaska ay siiso, aabaha inuu joogo, qofka waqtiga hurdada in loo sameeyo, hooyada loo saxo, ayeeyo ama eedo ama qofkii markaas joogo caawin karo. Waxaan isleeyahay marmarka qaar hadday hooyada ilmo badan leedahay waa laga yaabaa inaysan caawin helin, laakiin si guud saddexda cunug ugu horeyso oo kale badanaa umulaa la dhahaa, umusha waa laga bixiyaa hooyooyinka.
Support system ama caawin fiican waaye dhinacaas marka loo fiiriyo Soomaalideena dhaqankeena, in umusha laga bixiyo, hooyada waqti la siiyo, ayadii cunugii waqti loo siiyo. Dhankaasoo kaleeto way ka caawin lahayd hooyada. Cunto fiican inay cunto socod badan ay socoto kaleeto ayadana muhiim waaye.
Doctore, waxaan aragnaa hadda xayeysiinta caana booraha aan dhahno, caanaha aanan oo loo xayeysiinayo ilmaha, la dhahayo vitamins ku jiro, ilmaha dhaqso ku koraya. Xataa hadda waxaa dhacdo inay isbitaaladii keenaan oo dhaqaatiirta la dhaho caanahan qor waxyaabo oo marka taasna sidee looga hortagi karaa oo bulshadeena looga dhaadhicin karaa in waxaan horta inay khalad yihiin, ina saxiixin, iyo hooyadan inay caanaheeda wax bedel ayna jirin?
Marka laga hadlayo exclusive breastfeeding, exclusive ama naas nuujin, hooyada naaska bis inay cunuga siiso. Markay isbitaal ku dhasho oo kale, tusaale ahaan, waxaa la sameeyaa postnatalka cunuga. Marka ugu muhiimsan markuu cunuga dhashto, meelaha ugu muhiimsan oo laga saxo cunugaas inuu naas bis qaato waxaa waaye markay hooyada dhasho, intaysan dhalin ka hor, dhakhtarka markuu cunuga dhashto, markuu soo fiiriyo, markii postnatalka discharge inuu sameeyo dhakhtar, la hubiyo naaskii isoo u qaadanayo cunuga. Markay cunugii naaska iska qaataan, sometimes waxaa dhici karto wax sabab yaroo hooyada la xiriirto ama sabab yaroo cunuga la xiriirto inuu naaskii intuu nuugayo cunugii masaasada loo bilaabo mar walba. Marka waxaa fiican cunuga markuu dhashto intuu isbitaalka ka bixin inuu dhakhtarka arko, uu qiimeeyo maxaa ka dhiman cunugan. Tusaale ahaan, cunugii naaska si fiican muu nuugi karaa? Wax calaamado khatar muu leeyahay? Hooyadan hooyo naaska nuujin karto miyaa? Naaskeeda ku filan yahay? Markaas hooyadii la fasaxo, lala socdo. Markaas waxaa imaanayso hooyo iyo cunugeeda ayagoo naaska nuugaya isbitaalka kasoo baxeen oo isfahamsan oo naaska inuu ku filan yahay aamintay, loo sheego inuu caanaha ku filan yahay, waxyaabaha uu ka saacidayo inuu cunuga caano badan u baahnayn isbuucyada ugu horeyso. Kadibna caanahan ay ku xiran tahay naaska intay nuujiso hooyada. Mar walba naaska nuujiso cunug, mar walba naaska imaado waaye. Laakiin cagsi daalika waxaa sameynaa cunug markuu dhashto caano ma leh ku dhahayaan Soomaalida, caano ma leh dhahaan. Marka waxyaabaha lagu yareyn karo waxaa kamid ah xayeysiimaha iyo waxyaabahan, in markastoo cunug isbitaal ku dhashto in dhakhtar arko, postnatalka dhakhtar ku booqdo, discharge-gana oo cunuga iyo hooyada ay dhakhaatiirta sameeyaan. Marka hooyada oo dhakhtarka haweenka laga soo tago, in dhakhtarkii kale cunuga qiimeeyo, discharging sameeyo, then follow up sameeyo. Haddii follow up wax ka qaldamaan, cunuga caanihi ku filnaa waaye, loo sheego wixii meesha ka qaldan yihiin. Marka xayeysiinta markaas way naga yaraan lahayd. Waxaa xayeysiin lahayn hooyadii, waxaa bar lahayn, maxaa la dhahaa, 1 ml oo caana iyo intay isku jiraan, maxaa la dhahaa, formula. Marka waa aad ay u yaraa lahayd. Marka saas in la sameeyaa lagu yareyn karaa.
Adiga title kalena waa wada tahay oo meeshaan waxaa ku joogtaa xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa ognahay in Wasaaradda Caafimaadka ay dhowr sano ilaa waxaan maleynayaa ku dhawaad hadda sii gaarayso 4 sano ay ka shaqeynaysa xeerkii lagu ilaalin lahaa, lagu xakameyn lahaa caanaha booraha ilmaha la siiyo. Marka door xagee ka qaadan kartaan? Sideese dhakhaatiirta uga qayb qaadan karaan inay joojiyaan in isbitaalada ka shaqeeyaan caano booraha loogu keeno, masaasada loogu keeno, oo isbitaalkaas uu noqdo baby friendly hospital, ama la dhahay isbitaal ka mamnuucan in masaasad iyo caano boor lasoo geliyo, si kor loogu qaado caanaha hooyada?
Horta marka laga hadlayo badanaa isbitaaladii waa private. Challenge-ga jirana waxaa waaye controlkiisa guud system ahaan ay caqabada ka taagan tahay. Caanaha sidee loo controli karaa? Wadooyin badan ay leedahay, laakiin ka dhakhtar caruur ahaan siduu ku controli karaa? Dhakhtarka caruurta waxa ugu muhiimsan oo laga rabaa waxay tahay, yani qof walba heeruu leeyahay uu decision gaari karo. Qofka ugu dambeeya oo wax laga weydiinayo caanaha ilmaha la siinayo waa dhakhtarka caruurta. Waxyaabaha ugu badan hooyooyinka imaadaan waxaa waaye: "Ilmaha caana maxaan siin karaa?" Su-aasha ugu badan lagu weydiinayo waxaa: "Caanahee ugu fiican caanaha?" Adi markii su-aashaas ay ku timaado, marka mas-uuliyadaadu qofka ugu weyn oo mas-uuliyaddaas qaadaya tahay, yani inaa hooyooyinka iyo waalidiinta u sheegtid in caanahaas.
Aysan u dhigmin caanaha naaska. Caano kastoo ay raadinayaan waalidiintu, waxay ka raadinayaan inuu miisaan kordhiyo, inuu ilmihii nafaqi ka raadinayaan, laakiin inaa u sheegtid caanahan naaska caano u dhigma inaysan jirinin oo caano lagu bedeli karo aysan jirin. Hadday hooyadu rabto inuu miisaan ilmaheedu koro, caanaha naaska iyo sida loo siinayo in laga saxo, aysan absolutely adiga yacni sinaba aysan ku noqonin warqadaadii qalinkaaga inta qaadeed caan hebel sii ilmihii. Waana qaladaadka ugu badan ee dhici kara caafimaad ahaan, waana waxa ugu horeeyo iyo meesha ugu dambeyso uu dhakhtarka horta ku ilaalin karo. Haddii aad tahay markaas qof mas-uul ka ah oo decision ku leh caanaha lasoo gelinaye, caanaha inaan lasoo gelin karin, inaa kala hadashid oo dhahdid hala joojiyo caanaha lasoo gelinin, especially caanaha ilma 6 months, 6 bilood ilmaha ka yar, caana ay ku qoran tahay inaan lasoo gelinin. So marka waxaan isleeyahay wacyigelinta waa wax ugu muhiimsan, maadaama dhakhtarkii caruurtii iyo hooyooyinkii aada iskugu dhow yihiin.
Laakiin ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa urur bulshada rayidka ah, qaybna ka ah badqabka bulshada Soomaaliyeed. Marka waa inuu sidee uga qayb qaadan karaa inuu ama wasaaradda ku garab istaago ama inuu baarlamaanka tago si sharcigaaseti loo meel mariyo oo xataa ay yaraato xayeysiinta? Waayo xayeysiinta marwalbo TV-ga laga soo daanaya lahay hooyadan oo lahay caanahan waxaa ku jira vitamin hebel iyo vitamin hebel, cunugaaga dhaqso. Sidee idinka ahaan uga qayb qaadan Ha, dhakhaatiir dhammaanteena waa idinka idin hoos tagnaay.
Ka dhakhaatiir ahaan? Dhakhaatiirta waxay doorka ay leeyihiin waxaa waaye doorka ururka dhakhaatiirta iyo dhakhaatiirta si guudba waa wacyigelin iyo inay u ololeeyaan sidii caanaha lagu joojin lahay. Ololeyntana qeybo badan ay leedahay. Ololeynta horta waxaa waaye in wadanka sidii marka lasoo gelinayo la xakameeyo, inay u ololeeyaan, ay kala hadlaan wasaaradihii iyo dadkii oo mas-uuliyadda ku lahay taas. Haddii wadanka lasoo geliyana, qaabka loo xayeysiinayo oo aad u qaldan inay ayada laftirkeeda ay ka hadlaan oo ay ayada laftirkeeda u ololeeyaan inaan si qaldan loo xayeysiin. Waxyaabaha ariga waxaa kamid ah hooyo fiican hadaa tahay ilmaha caanaha naaska caana booradan sii. Soo marka hooyadii fiicnaanteedii iyo caana booradii aa laisku xiray. Adduunka mamnuuc ay ka tahay in saas caana booro loo xayeysiiyo. Marka la xayeysiina waxaa laga bilaabaa ogow caanahan caanaha naaska uma dhigmaan. Anaga cagsiya marka u xayeysiina. Marka anaga ka dhakhaatiir ahaan iyo dhakhaatiir ahaan waxyaabaha laga rabo waxaa waaye inay u ololeeyaan xayeysiinta qaldan in la joojiyo, caanaha wadanka lasoo gelinayana inay kala hadlaan baarlamaanka iyo wasaaradaha ay quseyso sidii loo xakameyn lahaa.
Ha, waxaa dhacdo kalaa jirto xataa. Waxaa umaleynayaa shirkadda Nestlé inay ahayd u malaynayaa caanahooda qaar in laga suuqna laga bixiyey. Ma noo sheegi karta qisada haddaa xasuusto, doctora? Ma sun baa laga helay? Maxay ahayd horta?
Ha, way jiraan. Waxaa laga helay infectiono qaar oo ilmaha caloosha dhibaato uga keeni karo. Baaritaan lagu sameeyey. Caana muddo dheer la isticmaalayo oo qualitygeeda la ilaalin jiray waaye sida la dhahay, laakiin caanahaas dowladdii soo saartay aa infectiona ka heshay. Marka waa dareemi kartaan Soomaaliya oo caano badan la keeno oo noocyo kala duwan leh, controlna aan marinin, meelaha dhibaatooyinka ka imaan karto oo ay keeni karaan caanahaas.
Aad aa umahadsan, doctore. Su-aalaha soo noqda waxaa waa hooyada ku dhahayso caanaha iguma filno, ma hayo kale. Waxaa dhaca ilmaha markay dhashaan dambar ay leedahay oo dhibco le yaryar ah. Marka ma aha wax la lisaayo, caano badan ah. Saddex wax ama laba wax ay ku fahmi karto hooyadaas in caanaheeda ilmaheeda ku filan yihiin, ma noo sheegi karta, doctora?
Horta waxyaabaha lagu ogaan karo inay ilmaha caanaha ku filan yihiin waxaa waaye kow, ilmaha kaadida uu kaadinaya, haddii kaadidiisa ay fiican tahay, in uu saxaradiisa uu saxarooday, hurdadiisa sida ay tahay. Marmarka qaar hurdada xataa lama qiimeeyo oo waxyaabo kale. Hurdada maadaama ay tahay wax ay ilmuhu ku hadlaan oo hadduu ooyo, hadduu baahdo uu ooynayo, hadduu qabow dareemo uu ooynayo, ayada ma lagu qiimeyn karo. Waxaa aad u muhiimsan oo la ogaan karo oo lagu qiimeeyana miisaanka waaye oo standardka ah inuu ilmaha korayo. Marba hadduu marka miisaanka ilmo ku darsoomayo, ooyinta qiimo ma noo lahan, ooyinta wax kala keeni karo. Ilmaha hadduu koraayo, miisaankiisi miisaan ku darsoomayo, inta ku darsoomayso waa xadidan tahay. Qasama inuu 1 kiilo, 2 kiilo uu koro bilkas, laakiin waa inuu kor u socdaa figureka. Muhiimadda ugu muhiimsan taas waa.
Waxay usoo noqonana kangaroo mother careka ama laabgelinta. Ma jiraan caqabado ka hortaagan isticmaalkiisa, ama maadaama hadda isbitaallo badan aynan sameynin, Bulshadeenina aynan badankood ay sameynin, misdhihi karnaa caqabada ma aragta isbitaalkiina, hooyooyinka ama xataa shaqaalaha ka imaado see u arkaan laabgelintaas?
Caqabadaha marka laga hadlayo KMC waxay u badan yihiin caqabado oo bulshada ama hooyadii ama familki. Kan tan shaqaalaha wax caqabadaha ma ka jiraan, laakiin marka la fiiriyo bulshada caqabadaha jiraan. Caqabadaha jira waxaa waaye, tusaale ahaan qofkan hooyooyinkeena waxaa ognahay dadka ugu badan oo guriga ka shaqeeya waay. Waxaa ognahay in family planning uu jirin ama hooyadii laba ama saddex cunug, afar cunug u joogto, uu la nool yahay aabihii bis. Aabihii markuu shaqo aado, marmarka qaarkood waxaa dhacayso cunuga ICU marka laga soo bixiyo, waa markii hooyadii xafladee lahayd oo KMC ga la geeyo. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku sheegto caqabad macquul ah oo weli ICU da cunuga asoo u baahnayn aa ku hekinaysid. Tusaale ahaan, haddii ilmihii yaryaraa guriga joogo ayadoo saaka dhashay, waxaa laga rabaa haddana inay ilmihii cunto u sameyso, maxaa la dhahaa, ee ogaato, habeenkii seexiso, iidan laba qof ma noqonayso. Caqabadaha ugu badan aan aragno waxaa waaye hooyadii wixii dhan waa ku qanacsan tahay, cunugii wuu fiican yahay, isbitaalkii caqabad kama taagna, space baa loo helaa oo sariir baa loo helaa, laakiin wuxuu ku dhahay kuwaas kale qof ii haysa ma leh. Marka caqabadaha ugu adag oo adigana aa iska indha tiri karin, marmarka qaarkoodna adoo faraxsan oo murugo ku gelin karo, waxaa waaye in bukaankaadii ICU markuu ka baxayo dhakhtarka aad u jecel yahay. Bukaanka marka ICU ka bixi rabtid uu ku dhaho ilmo kalaa guriga ugu soo tegay, waa xoogaa xanuun ah. Tan kalena waxyaabo yaryar oo iska fududaa jiro. Marka hooyada aad seexisid oo kale, waa iska taqaanaa waxay u baahan tahay, wixii guriga ay ku helaysa ma ka helayso. Isbitaalka waxaa laga yaabaa inaysan ka helin oo ka warqabkii. Waxaa laga yaabaa iyadoo caano fiican leh inay ku imaado, markii xoogaa isbuuc kuu jiifto caanihii yaraadaan. Markaa dib u warwareysatid, caqabad waxaa kusoo baxayso hooyada markii saddex waqti cuni jirtay in isbitaalkii qaadqaaditaankii qof la waayo ama financial awoodin. Waxaa waaye xanuun waaye. Mar waxaa aragnay hooyo fiicnaa jirtay, caano fiican cunugeeda keeni jirtay, laakiin waa maasha Allah ahaa jirtay, caanihii waa yaraadaan, waa yaraadaan. Marka dambe heer hooyadii mararka qaarkood ay ku dhahdo caano ma laha. Waxaa ku furan marka inaa baartid, waxaa ogaanaya aabihii ma isku awoodo in reerkiina meel wax ku siiyo, hooyadiina maxaa la dhahaa oo Haa, laakiin makuu sheegaya.
qado loo soo qaado isbitaalka.
Markay kuu sheegaan marka qaarkood waa xalay leedahay isbitaalka qeybo nafaqeynta ku xirnaa oo in hooyadii laga support gareeyo laba waqti ugu yaraan, hal waqtina aabihii. Marka caqabadaha waxay u badan yihiin annaga jeebkeena xoogaa.
Waa hooyadan garab istaag helin mujtamacii la rabay ina iyo duruufaha. Doctora, waxaan kasoo hadlayna maanta dhan ilmihii oo dhiciska ah, culeyskoodu yaryahay, difaacooduna kor u qaadsameen oona sareynin, u nugul yihiin inay caabuq ama infection ku dhaco. Talaalka ka waran, ma la talaali karaa? Goormaa lase la talaali karaa ilmahaneeti?
Horta marka laga hadlayo talaalka, hadafka talaalka laga leeyahay waa inuu difaaca kor u qaado. Ilmahana waxaan kasoo hadlay inuu difaacooda hooseeyo. In difaacooda kor loo qaado, wax kastoo lagu qaadi karo in loo sameeyana muhiim waaye, uu talaalka kamid yahay. So warbixinadii ugu dambeeyey hadda waxay isku raacsan yihiin in ilmaha sida dhiciska ku dhasha iyo kuwa dhameyska ku dhasha isku si loo talaalo, talaalkan isku waqti loo bilaabo. Miisaanka ma ku qasbano talaal in lagu joojiyo. Yani ilmaha hadday yaryihiin, muruqooda yaryahay, talaalka ma la joojinayo. Sax waaye, muruqooda wuu ka yaryahay ilmaha kale, laakiin haddana waa la talaala iyadoo muruqooda yaryahay oo cirbada la ilaalina qaabka loo talaalayo. Laakiin talaalka sidii saxda ahayd in loo siiyo waa, because haddaan la talaalin, xanuunadii talaalka laga qaadayay, gowracatadii, xiiq dheertii, wax dhan way ku dhici karaan oo halis u ah hadhow inay u dhintaan.
oo haddayna ku Dhacaan ay halis u inay dhintaan. Ha xiiqdheertoo kale aan kusoo xasuustay.
Zaaid.
Ha. Doctor, waxaan dhahnay infection way u nugul yihiin. Haddana.
Waxaa malaysaa wadankii in qaasatan magaalooyinkii la sameynayo umulbax iyo xaflado iyo bal kaasna ka hadal. Waxaa rabaa inaan bulshada u sheegtid.
Horta markastoo dad badan la keeno ilmihii ayagoo oo yaryar oo difaacooda dhammaystirneen, way sii kala daran yihiin. Bisha ugu horeysa, hadday 6da bilo ugu horeysa, hadday markasta ilmuhu yar yihiin, dhibkuu sii badan yahay. Haddii marka ilmihii banaanka loo soo bixiyo, tusaalo kale afartan bax, anaka markii hore gardaadina u naqaanay sameyn ama banaan bixin, hal qofaa soo bixin jire. Guriga deedkiisa lagu warwareejina, waa la xareynaa inta kitaab ama wax loo dhiibo mogta. Hadda marka sheekadu way isbedeshay, waxay noqotay in meel la geeyo, studio sawir laga qaado, cake iyo wax la sameeyo, group team isku yimaadaan. Markastoo marka team isku yimaadaan ay qaadqaadida badato oo ilmihii shushumiskiisii iyo banaan oo bixiskii uu batane, infectionkii iyo wixii aan ka cararaynay way soo baxayaan. So marka tala ahaan waxaan soo jeedinayaa, haddii la rabo in la xafladeeyo si gooni oo ilmaha ka madax banaan, hooyada umusha laga bixiyo, ilmahana laga leexdo.
Okay, waa mahadsantihiin. Hal fariin aad la wadaagaysid bulshada, Maxamed Khadaro oo doctore, oo qusayso laabgelinta, rabnaa inay nala fahmaan oo markii dhalada ilmaha laga saaro oo kale, maxaad u sheegi lahayd guriga markay tagaan?
Bulshada ama familka oo ilmaha waxaa u sheegi lahaa in ilmahaas ay caafimaadi karaan oo ilmaha kale lamid noqon karaan haddii helaan daryeelka saxda ah loo baahnaa. Waxyaabahii aan u sheegi lahaa waxaa kamid ah in cunugaas, maxaa la dhahaa, sida hadda aan ka dhawaajino oo kale, laga ilaaliyo, maxaa la dhahaa, infectionka laga ilaaliyo. Tusaale ahaan in laga ilaaliyo dadka hergabka qaba, dadka xanuunsan in laga ilaaliyo, iyo in laga ilaaliyo hooyadii inay gacmaha dhaqato, qofka cunuga haynayo oo kale gacmaha si fiican u dhaqdo. In cunugaas isla markii haddii isbitaal ku dhalanne laabta la geliyo, haddii cunug miisaan yar ku dhashto ama dhicis ku dhashto laabgelin la sameeyo, iyo haddii isbitaalka laga bixiyo laabgelinta loo sii wado. In caanaha naaska loo siiyo sida ugu badan oo ugu macquulsan, naaska caanaha cunuga loogu dadaalo. In maxaa la dhahaa markaas aanan la siinin ugu dambeyn daawo ama talo, talooyinka way badan yihiin, talo aan dhakhtar bixinin ama daawo aan dhakhtar qorin inaan, maxaa la dhahaa, cunugaas, maxaa la dhahaa, oo dhakhtarkiisa ku xirnaado tusaale ahaan.
Mahadsanid Doctor Fartuun. Waxaan ognahay ilmahan marka xataa guriga loo diro inay u baahan yihiin daryeelkii sii socdo ilaa iyo hal sano ka gaaraya. Marka fariin maxay ahayd ugu adkeynaysaa waalidiinta in
Marka ugu horeyso horta in ilmahaas laabgelinta loo wado. Laabgelinta lacagna ugama baahna waalidiinta, waa lacag la'aan. Qof kale uu inta soo wadatid ma keenaysid, hooyadii aabihii guriga ku sameyn karo. Waxaa uga maarmay isbitaal aadidii tirada badneed oo infectionkii ka difaaca, koriimadii aa rabtayna ilmihii way ku korayaan. Taas waa mid. Midda labaad, in laga ilaaliyo booqashada oo ilmihii meel dugaal ah la geeyo, marooxada iyo daaqadaha iyo waxaas dhanna laga ilaaliyo, markastana la daboolo, laabtana la geliyo, talaalkiisa ilmaha in la geeyo, naaska oo keliya ilmaha in la siiyo, because naaska oo keliya markastoo aad siisid, markastoo koriimadiisa fiicnaato, markastoo jiradiisa yaraato, markastoo cunugaaga caafimaad uu ku qabo.
Aad idinka mahad celinaya dhaqaatiirta galabta nala joogay, Doctor Fartuun iyo Doctor Maxamed. Waxay ka mid yihiin howlwadeenada safka hore ugu jiro daryeelka caruurta, khaasatan maanta waxaa taabanaa caruurta aan bilo dhamaysana madhiciska. Aad idinka mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Intaasoo ku egyahay barnaamijkeeni Daryeel Podcast ee Dawan TV.